Halkan waa degmada Boondheere, nawaaxiga xarunta degmada. Waxaa socoto ciyaar xiiso badan. Hadda waxa uu shiishayaa kabta. Wuu tuuray falaarta. Oo no, maya, maya, gool ma aysan noqon oo wuu cunay. Mar kale saaxiibkiis ayaa isna iskuday sameynayo. Haye, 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 maya, maya, isagana wuu cunay. Ciyaartu waa 0-0, midna gool ma uusan dhalin. Tabinteedu maaha ciyaarihii kubadda cagta, balse waa ciyaar kale oo xiise gooni ah xambaarsan, lehna taageerayaal u badan odayaal. Ciyaartan iyada oo uu dhiig ku daato ayay weli ka jirtaa baadiyaha, taasi oo u dhexaysa ugaarsato iyo duurjoogta. Laakiin midda halkan ka socoto waa baashaal iyo tamashleen, saaxiibo badanna ay isku arkaan.
Ayaguba dhex gudahooda qolo afku ay ka timaada, qolo meelahaas baadiyahaas kale, alxamdulillah, caryaaliya ka timaada, ayaga laftikooda tartama.
Cali Jilibey waa mid ka mid a ciyaaryahanada halkan. Waxa uu inoo sheegayaa faahfaahin la xiriirta ciyaartan.
Waxaa isugu yimaada niman la yidhaahda Harin, magacooda Harin la yidhaaho. Cayaarta ay dheelaan waxaa laga soo gaaray asxaabihii. Waxa ay alxamdulillah kobtaas ay ganayaan gamuun aan bir oo alxamdulillah waxdilina lagu gamaa, gamuun waxdiloo lagu ugaarto baadiyaha jirna waa jiraa. Markay alxamdulilah ayaga waa herin, gobiga herina yihiin, herintaasaa la kala qaybiyaa, laba qayb laga dhamaasay alxamdulilah tartamaan. Qoladii alxamdulilah todoba xor ku guulaysata ay alxamdulilah marka laba goor ku guulaystaan, haddana waa la isku daraa, waa la qaybiyaa. Sidaas alxamdulilah cayaarteedu ay tahay. Waa cayaarta keliya alxamdulilahi adduunka laga dheela xasanaad maana ayada dambe uusan kaa soo gaarayn, sida lakugu sheegay. Waa cayaarta alxamdulilahi oo suubanaha ou ogay, sida alxamdulilah lakugu sheegay. Sidaas alxamdulilah macnaheedu ou yahay. Ayaguba dhex gudahooda qolo afku ay ka timaada, qolo meelahaas baadiyahaas kale alxamdulilah caryaaliya ka timaada, ayaga laftikoodaa tartama oo alxamdulilahi mar mar oo tartama. Waxay ku tartamaan qoladan qolada haddii laga badiyo kabta ay wax ku ganayaan laga qaadaha, gob barta kale soo duushay oo qaadatay, waa daba kacayaan, waa ka soo qaadahayaan, amba intay ka soo qaataan u naqnaqahaynaya.
Ciyaaryahanada halkan joogo waxa ay jeclaan lahaayeen in la siiyo fursad ay uga mid noqdaan ciyaaraha caalamiga ah si gamuunadooda ay guulo uga soo hooyaan qaranka. Ciyaarta falaartuurka xilli waxa ay ahayd mid ka mid ah ciyaaraha dhaqan ee ugu xiisaha badan, laakiin waxaa meesha ka saaray ciyaaraha casrigan oo kubaddu ay ugu horeyso. Maxamed Yaxya Jinow, Dalka TV, Muqdisho.